Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa ku dhawaaqday hadal si weyn uga nixiyey dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda Oola ayaa sheegtay dagaalka Tigrayga lagu qaaday inay qeyb libaaxla ka qaadanayso, ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin inay garab siiyaan gaashaanbuurtooda Tigrayga. Xogaga Tigrayga iyo Oola ayaa muddo dheer dagaalka lagula jiro Abiy Axmed ka wada midaysnaa, iyadoo hadda Oola ay mar kale qorsheynayso inay ka dagaalanto gudaha gobolka Tigrayga. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba cambaareeyay dagaalka ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay ugu baaqeen dowladda federaalka Itoobiya si dhexdhexaadinaha inay uga qayb qaadato dagaalka ka soconaya halkaasi, dhiigga ku qubanaya galbeedka gobolka Cityna xal waara laga gaadho. Sidoo kale qoomiyadda Canfarta ayaa si weyn u cambaaraysay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu ay ku hanjabeen inay si wada jir ah ula dagaalami doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa ku sheegay dagaalka ka soconaya gobolka City inuu yahay dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Ciisaha oo qeyb ka mid ah Soomaalida ahaa. Ciisaha oo ah qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida ayuu Abiy Axmed ku tilmaamay inay dagaal kula jiraan Canfarta oo sida la wada ogsoon yahayba ahaa qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dalka Itoobiya, ayadoo arrintaasi si weyn uga cadhaysiisay boqolaal ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida ee deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayn. Haddaynu u guda galno wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalyahanada Oola ee ka dharaaqa gobolka Oromada ayaa ku dhawaaqay inay si weyn uga qayb qaadanayaan duulaanka ku socda xogaga Tigrayga ee sida wadajirkaha looga diyaarinayo dalweynaha Itoobiya. Jaamacadda Oola uu hogaanka u haya Jaal Maaru ayaa sheegay ciidamada Oola ee dagaalyahanada ka dhadhaaqa gobolka Oromada inayna marnana meel ay kaga hadhaan aynan jirin gaashaanbuurtooda TPLF, iyagoo sheegay xogaga Tigrayga inay muddo dheer caawinayeen gobolka Oromada ama dagaalyahanada Oola, Oolana ay hadda u diyaarsan tahay inay ciidamadeeda u daabusho waqooyiga Itoobiya. Dagaalka qoomiyadda Tigrayga lagula jiro ayaa muddo dheer ka soconayay gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga oo lagu waday dhowaan wadahadal uga furma dalka dibaddiisa gebi ahaanba laisku afgaran waayay qaabka loo galayo wadahadalka lagu soo afjarayo dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa ka doorbiday inay dagaal la galaan dowladda Itoobiya intii ay qaadan lahaayeen xagga nabadda, ama dowladda Itoobiya oo ku xidhay wadahadalka TPLF lala galayo in shuruud la-aan ay kaga soo qayb galaan wadahadalkaasi, gebi ahaana gobolka Tigrayga nabadda lagu soo dabaalo, kadibna laga wada hadlo wixii siyaasada ee xogaga Tigraygu ay kaga qayb qaadan karaan dalweynaha Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya dagaalka ay qaaday hadda laga baqayo inuu dhabarjab weyn ku keeno, iyadoo Tigraygu ay hadda haystaan ciidamo la sheegay inay aada u tiro badan yihiin oo laga keenay dalka Suudaan, oo ahaa dhalinyaradii dhowaan u qaxday wakhtigii weerarka xoogan lagu qaaday waqooyiga Tigrayga ama magaalada Makele, dhalinyaradii ka talowday xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo mar kale tababar intay kusoo qaateen gudaha dalka Suudaan kusoo laabtay gobolkooda ayaa hadda u diyaarsan baa la yidhi inay dagaal xoogan la galaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa garabkeeda waxaa ka baxay saaxiibo aada u ballaadhan sida dalka Eritrea iyo dalal badan oo xagga hawada ka caawin jiray militariga dalka Itoobiya.
Ayaa hadda gebi ahaanba meesha ka maqan, iyadoo Doctor Abiy Axmed dagaalka hadda uu qaaday uu lambar one ka dhiganayo xogaga Axmaarada ee waayadii u dambeeyaba ku hanjabayay inay gobolka Tigrayga awood u leeyihiin inay gebi ahaanba qabsadaan. Sidoo kale, xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa si weyn u cambaareeyay dagaalka ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiyada ugu tunka weyn OFC, OLLF iyo xisbiyo aada u tiro badan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya u soo jeediyey inay dagaalka ka soconaya galbeedka City ee u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska iyo ciidamada Canfarta ee gaarka inay dowladdu dhex gasho, halkaana ay geyso milatariga dalka Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay dhexdhexaad ka noqonayso colaada u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta muddo dheer waxa uu u dhexeeyay dagaal aan xal laga gaadhin, hase yeeshee uu dhiig badani ku daatay dagaalkaas oo khasaare iyo barakac iyo burbur weyn ka geystay deegaanada lagu dagaalamayo ee degmooyinka Garbaciise, Candhuufa, Cadayto, ayadoo deegaanadaasi sanadyo badan uu dagaal ka soconayo. Qoomiyadda Canfartu ay sheeganaysa inay deegaanadaasi uu dhul Canfareed yahay, hase yeeshee qoomiyadda Soomaalida ayaa si wada jir ah ula dagaalamaysa Canfarta si dhulkaasi ay ku taalla wada mareen isku xidha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo ah goobaha sida weyn loogu haaradamayo. Sidoo kale, shacabka gobolka Canfarta ayaa si weyn uga soo horjeestay ciidamada deegaanka Soomaalida ee sida weyn loogu soo daabulayo xuduudda Canfarta ee la rabay inay deegaanada ay dhowaan Canfartu qabsatay inay dib uga saaraan si loogu celiyo bulshadii sida weyn uga soo qaxday dhulkaasi ama maleeshiyaadka Canfartu ay soo barakiciyeen. Canfarta ayaa ku hanjabtay inay dagaal xoogan ku qaadi doonto ciidanka deegaanka, ayna dagaal ula geli doonto, ayagoo dowladda Itoobiya ugu baaqay inay soo farageliso waxa ay ugu yeedhay Canfartu dagaal lagaga soo qaaday dhanka shanta Soomaaliyeed waxaa loo yaqaano ay ku sheegeen Soomaalidu guud ahaanba dagaalka inay soo wada galeen, ayagoo meesha ka saaray inuu deegaanka Soomaalida oo keliya uu dagaalka ku jiro. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay xaaladda guud ee dalka Itoobiya inay aada u fiican tahay, inkastoo uu sheegay inay dagaalo jiraan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Isagoo ka hadlaya weerarka lagu qaaday Tigrayga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka City inuu u dhexeeya Canfarta iyo waxa uu ugu yeedhay qoomiyadda Ciise. Hase yeeshee arrintaasi ayaa si weyn u xanaajisay siyaasiyiin aada u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.